Orodoo intaad maantana shan kala kaxaysato cagafyada waddada dhisaya ee xukuumadda Cira keentay weerar. Horta Suldaan Abshirow, waxaad ka mid ahayd jabhadihii Muuse sameeyey ee dalka inaana doorasha ka dhicin loo samaystay baad horta ka mid ahayd. Bahasha markaynu de xaqiiqada iskugu nimaadno, Muuse markuu arkay inay u socon weyday, isagaa ku soo xareeyey. Heshiis Muuse aada la gashay ummadda umaad soo bandhigin. Xukuumaduhu markay wax ku heshiiyaan, xukuumadaha dambe heshiis saxeexan ayay la wareegaan. Horta marka hore waxaan ku leeyahay, haddaad Muuse la heshiisay, heshiiskii ummadda usoo bandhig oo saxeexan oo madaxweynihii hore kuu saxeexay. Waxaan anu arkayey madaxweynihii ku sameeyey inuu kusoo xareeyey haddana, oo ahaa Muuse. Markii horena aasaaskaagu wuxuu ka bilaabay doorasha dalka ka dhici mayso. Haddaba xukuumaddan maanta joogta waa xukuumaddaad la dagaalamaysay eed lahayd doorasho ma dhacayso, ee qoriga lagugu dhiibay ee xukuumaddii hore kugu dhiibtay. Wax heshiisaad xukuumaddii hore la gashayna inaanay jirin baan filayaa. Haddii ay jirtana, wixii oo saxeexan oo madaxweynihii hore Muuse Biixi kuu saxeexay ummadda usoo bandhigo. Waxaa tiri Cira ayay fulin waaye. Markaa taas waa taa. Ta labaad, waxaa tiri khalkhal baa dhici doona. Waxaan filayaa malaa qorigaa imika kuu cusube iyo dagaal iyo waxbaa kuu yar cusube. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro reer Balligubadle waxay waagu ugu bariyay xukuumadda cusube horumar. Waxaan maanta ku arkayaa ninka suldaanka Balligubadle ka soo hadlaya le khalkhal baa dhici doono, in maantana lagu adeegsanayo waddada gobolka Hawd iyo horumarka gobolka Hawd inaanu hirgelin oo xukuumadda Cabdiraxmaan aanay hirgelin in maantana lagu adeegsanayaan u arkaa. Sababtoo ah waxaad tidhi khalkhal baa dhici doona. Markaa waxaan ku leeyahay, orodoo intaad maantana shan kala kaxaysato cagafyada waddada dhisaya ee xukuumadda Cira keentay weerar. Ilaa shalayba Balligubadaad weerarto, gobolkaagii baa lagu diroo lagu adeegsaday oo dumar ku laysee. Orod maantana dee hanjabaadaad u hanjabaysaad leeda khalkhal baa dhici doona adoo Balligubadle jooga. Dee waa horumarka gobolka Hawd baad ka xuntee. Orodoo waddada cidda dhisaysa weerar maantana. Waa wax aada loola yaabo, suldaan horumarka gobolkiisa ka socdana hambaliyeyn kari waayey oo ugu hanjabaya khalkhal baa dhici doona, nabadgelyo darro. Khalkhalkaasna isagoo u jeeda waxba gobolka lagama qaban doono. Waxaan ku leeyahay waa laga qabanayaa. Beesha Arab waxay u jihaysatay horumar, ha ku dhex dawakhin. Dhul wax istaagayaana ma jirtaan ku leeyahay Suldaan Abshirow. Ummaddana ka xisho, dadkaagana dhinac ka raac. Beesha Arabna magaceedana aad ku hadlaysa dee waxbaa khalkhalinayaa. Beesha Arab adeer waxay u jahaysatay horumar ayay u jahaysatay. Ay xukuumaddaa waxay ku heshiiyeen xukuumadduna waa u fulinaysaa, iyana waa ku garab jooga. Markaa waxaan ku leeyahay adeer, maalintii horena Muusaa kusoo diro kuri doorashada calqalee, maantana waxaa laguu soo adeegsanayaa waddadii gobolka Hawd. Aad bay nasiib darro u tahay adoo suldaan Araba in lagu soo adeegsado horumarkaagiyo intaad halkaa iska soo joogsato wax khiyaali aad tira wixii aanu Muuse la galnay Cirana loogu wareejiyaa noo fulin. Keen caddayntii, ummadda usoo bandhig, ummadda usoo bandhig Suldaan Abshiro, wixii Muuse Bixi aad la seexatay ee Cira kuu fuli waaye tiri waa lagu wareejiyey, la wadaag ummadda. Ummaddu samankii xili jaahili ma joogto. Madaxweyne markuu cid la heshiinaya waxbuu kala saxeexdaa, waa sax. Haddaad la heshiiso Cira kuu fulin waayey, ummaddu kula aragto. Laakiin ereygaad leedahay nabadgelyada khalkhal gelinaya, orodoo cagafyada weerar waddada Beligooda dhisaya, ilan taad ujeedaa waa taas. Taa imika weerar. Maalin walba waxa ayaa daraa nin deegaankiisi loo kaashanaya. War maalintii hore deegaankaaga weerartay, maantana weli deegaankaagii baa lagu kaashanaya. Carar wakaasa ummadda usoo bandhig waxaad wax Muuse Bixi kuu seexay, bal nin Ciro sanka lagaga mudi waayo. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaad Muusena waxba la seexan. Muusena markii hore ku diray, markii dambena adeer iska kaalan ku yidhi. Haddaad heshiis la saxeexatay, halkaa ummadda usoo bandhig heshiiska madax dhaqmeedkaaga ku xusan yahay oo Muuse kala seexatee, ummadda usoo bandhig. Haddii kale ka daa ummadda qaylada. Aad iyo aadna waan idin salaam.